Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray qaraxii maanta ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Shaki badan oo ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay Ceelgaabta iyo weliba sidoo kale sababta qaraxaasi loogu dilay gabadh ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha oo su'aalo badan la iska weydiinayo. Haddaba maxaa ka jira Hibaaq iyo Ikraan Tahliil inay saaxiibo dhow ahaayeen? Ma laga yaabaa in cabsi laga qabo Hibaaq inay xog bixiso darteed qaraxaasi maanta loogu dilay? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo war lama filaana ka soo saartay go'aanka laga sugayo maxkamadda ICJ. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Wasiir Jaamac oo war ka soo saaray ujeedkii uu ka lahaa heesta maantoo kalena madaxaana furan ee uu bartiisa Twitter ka soo dhigay. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownaya daawadayaal, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay heestii uu soo qaaday maalinkii uu dhaarinayay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taasi oo markii uu soo dhigay bartiisa TikToga aad ugu baahday baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Heestaasina dad badan oo hore aan u yaqaanin iminkaasi ay ku baraarugeen oo ay maalmahanba heestaasi aad u gadmatay. Heesta oo ereyadeedu ugu caansan ay ka mid yihiin "Maantoo kalena madaxaana furan" ayaa abuurtay hadalhayn badan, maadaama uu taagnaa khilaafka weli jiro ee u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasiirka ayaa yidhi: "Heesta madaxaana furan aniga farriin unbay iga ahayd, qofka suu doonaha u qaato, farriintaasina meeshaan rabay waa ay gaartay oo shacabkana siday uga falceliyeen waan arkay. Marka hadda iyaga dhanna shacabka madaxa wada furan maanta," ayuu sii raaciyey wasiirka cadaaladda. Wasiir Jaamac ayaa ka mid ahaa wasiirada saaxiibka la ahaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Lafta Gareen, balse hadda waxa uu u wareegay dhanka Ra'iisul Wasaare Rooble, taasi oo dad badan ay heestiisa ku micneeyeen in ay ku kaliftay in uu soo qaado heestan oo uu u muujiyo shacabka in madaxa uu u furan yahay oo uu ka soo wareegay dhanka Farmaajo, madaxiisana iminka uu ku furtay dhanka Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay wararka sheegayo in loo diiday in uu ololo doorasho u aado deegaanada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadiisu ay tahay, gaar ahaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Heesta madaxaana furan oo ah hees Galmudug loo qaaday ayaa tan iyo markii wasiirka cadaaladda Soomaaliya uu soo dhigay bartiisa TikToga waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed iminkaasi kuwii horey aan u dhegaysanin ay ku baraarugaan, iyadoo oo goob walba oo Soomaalida ay ku sugan tahay, haddii ay noqon lahayd meheradaha ganacsi.
Horta shacabka Soomaaliyeed waayahan dambe markii aad laga hadlayo mediaha, comments tiro badan ama fariimo tiro badan aan ka helaa. Mediahu waa isku wada mid, aaladaha mediaha la isticmaalo ama social media, hadday tahay Instagram, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitter, hadday tahay TikTok, waa aalad wixii aad adiga u isticmaasho ayay ku xiran tahay. Anigu aaladaas waxaan u isticmaalayay in messageka anaga bahda cadaaladda guud ahaan wixii nooga aadan aan ku gudbin karno fariimaheeni shacabka meesha ay jiraan ama dhalinyaradu waayahan ugu badnaan maaragta meelaha laga heli karay ku jirtaa TikTok, inaan dhalinyaradii gaari karno, codkeenii uu gaari karo ay waaye. Adduunkana waa laga isticmaal, madaxda adduunkana waa isticmaashaa, fariimahoodana way ku gudbisadaan. Heesta madaxaana furan waxay ahayd mid aad maaragta usoo soo shaac bixisay, dood badanna dhalisay, dadna positive u qaateen, dadna negative u qaateen. Muhiimaddu messagekayga wuxuu rababa ha ahaadee dadku wuu gaaray. Hadafka ugu muhiimsan inuu messageka gaaray iyada wuuna gaaray.
Si fiican. Marka waxay ahayd fariin un aad gudbinaysay?
Fariin ay ahayd, wayna gaartay, sidii qof walba sidii uu doono ha u qaato, laakiin guud ahaan way gaartay.
Laakiin wasiir, dadku waxay isweydiinayaan wasiirku fariintaas muxuu sax ahaan ugula jeeday oo ay si gaara salka ugu haysay? Ma heesta unbuu ka helay oo iska soo geliyay?
Shacabku waa garteen intaan anigu ka fahansanahay, wayna qaateen. Iyaga dhanna madaxaa furan hadda.
Wasiir, aad aa mahadsan tahay.
TikTok waa aalad runtii dunida oo dhan waayadan dambe aad ay u isticmaasho. Mas-uuliyiin ayaa weliba ku jira sidaa sheegtay oo reer galbeed iyo haba ugu badnaa dunida hormartay. Si gaara markii Soomaaliya loo fiiriyo, waxaad noqonaysaa wasiirka ugu horreeyey ama mas-uulka ugu horreeyey ee dowladeed ee aaladda TikToka isticmaalo, dhalinyaradii la mid noqday. Si dareen ahaan maxaa dareemtaa?
Horta anigu dhallinyaradan ka mid ahay oo iskuma tiriyo dee dadka waayeelada ah iskuma tiriyo. Labaad waxa waaye waxa meesha yaala waxay tahay si waxaan waa aalad. Dadkaagiyaan rabtaa inaad wax u sheegto. Dadkan markaa wax u sheegaysid, caalamkan hadda aan joogno, waa inaad aaladihii wax dadka lagu gaarsiinaya aada isticmaashid. Macnaheedu maahan inaad mas-uul tahay inaadan ahayn. Messagekaagii waa inaad dadku siduu ku gaari karaa lagu gaarsiiyo. Aalad walbana markay soo baxayso dadku sibay u isticmaalayaan. Haddii markuu Facebooka soo bixi jiray, mas-uuliyiinta inta badan ma isticmaali jirin. Haddana maanta mas-uul aan isticmaalaynin ma jiro. Twitteradu markay soo baxayeen sidaas oo kale, Instagram markuu soo baxayo saas oo kale. Aaladda markii la ogaado in shacabku halkaa ama dhalinyaro ha noqdaan ama dadka dhexe ha noqdaan ama yani shacabkaagii markaa rabto inaad wax gaarsiiso, meeshii ay jiraan baa lala aadaa. Anagu shaqo kale ma hayno, shacabkaasaan u khidmaynaa. Waxaan u hayno waa inaan meeshay joogaan ugu geyno, ula tagno. Marka maadadan in yani aaladan in loo isticmaalo si positive ah oo shacabkaagi wixii ay kaaga maaragta aada u haysay aada la wadaagto, aada iyaga ka mid noqoto. Annaga iyagaan ka mid nahay. Maanta mas-uuliyadda waa haynaa, beri waan ka tegaynaa, meeshay joogaanaan la joogaynaa. Marka wax anaga naga kala xanibaya annaga iyo shacabkeeni ma jirto. Marka taasaa waxay keentay inaan goob walba oo ay iyagu ay u arkayaan inay joogaan aan la joogno. Hadafkeenina meeshay galaan inaan ka dabagalno waay si aan messagekeena u gaarsiinay waxaan wayn.
Ugu dambeyntii, saacadda wasiir, anagoo fursadaada ka faaidaysanayna, maxaa guud ahaan bulshada ugu baaqi lahayd?
Guud ahaan bulshada, dalka doorashuu ku jiraa, inaan doorashadaasi si nabada oo kheyr badan oo dadku dee iraadadoodii iyo rabitaankoodii looga shaqeeyo. Ta kalena inay amniga iyo cadaaladda bulshadu ay ka qayb qaataan. Anigu wasiirkii cadaaladaan ahay, messagekaygu waa inuu maaragta waxa waaye shaqadan bahda cadaaladda ka shaqeynayso waa in maaragta lagala shaqeeyo. Haddaan lagala shaqeyn oo dareen uunan jirin, rabitaan uunan jirin, ogolaasho aysan jirin, annaga kama shaqeyn karno. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo bahda cadaaladda guud ahaan, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, haddii ay tahay maxaa la dhihi jiray booliiskii, hadday tahay asluub, si sharaf leh, karaamo leh in shacabka Soomaaliyeed kalsooni ay ugu qabaan ay ula shaqeeyaan. Waa intaa. Tan guudna dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya in dalkan anakaa iskale. Waa inaan dalkeenii aan maaragta ka hormarinaa dano walbo oo khaasa. Marka aadaa ugu mahadsantihiin idinkana Dalsan ahaan in messagekaas la faafiyo, mediaha ay faafiyaan, shacabka guud ahaan ay faafiyaan, in dalkan annaga aan wada leenahay aan annaga aan maaragta wanaagiisa ka wada shaqeyno. Shacabkana intaasaan guud ahaan ugu baaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay qaraxii Al-Shabaab maanta ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo weliba in ay sii joogteeyaan la shaqaynta laamaha ammaanka si looga guulaysta, buu yidhi, cadowga arxanlaawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo weliba daadinta dhiigga Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisada ee maanta lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed waxa uu muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku hayo iyo weliba in ay meel kasta ku gumaadaan dadkeenna iyo sida nolol iyo xasilooniba ay ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed." Madaxweyne Farmaajo ayaa alla uga baryey muwaadiniinta ku dhimatay qaraxii maanta in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, kuwa kale ee dhaawacyadana uu Alle caafiyo. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxa oo maanta ka dhacay agagarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa gabdho walaalo ahaa oo saarnaa gaari nooca raaxada ah, waxaana gaariga ka badbaaday hal gabar, sida ay saraakiisha caafimaadka u sheegeen warbaahinta. Al-Shabaab ayaa dusha saaratay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana shalayto ay ahayd markii qarax ismiidaamin ah sidani oo kale uu uga dhacay Afafka Villa Baydhabo, inkastoo qaraxaasi shacab Soomaaliyeed aysan wax ku noqon marka laga reebo qofkii qaraxaasi isku miidaamiyey ee keligii ku dhintay. Booliiska Soomaaliya ayaana waxay faahfaahin ka bixiyeen qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan ayaana xaqiijiyeen qaraxaasi inta la og yahay ay ku dhinteen 8 qofood, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo dad ay soo gaareen. Dhaawaca ayuu sidoo kale sheegay in uu gaarayo ilaa iyo 9 qof, kuwaasi oo la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska ayaa xusay in dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jireen hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo saarnaa gaariga xilligaasi marayay waddada. Waxaa kale oo uu tilmaamay in khasaaraha uu intaasi ka sii badan karo, islamarkaana ay wadaan tira koob dhab ah oo lagu ogaanayo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Dhinaca kale, daawadayaal, shaki badan ayaa ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in qaraxii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo abuuray guux iyo shaki weyn. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in Hibaaq Abuubakar oo gaari ay wadatay lagu dhuftay baabuurkii ismiidaamiyey, taasi oo iyaduna shaki badan keentay. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxa ismiidaaminta ahaa, waxaana khasaare shacab u badnaa weerarkaasi ay ku waxyeeloobeen, iyadoo ay jiraan dhowr qof oo sidoo kale ku dhaawacmay. Hibaaq Abuubakar ayaa ka shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, iyada oo dilkeeda ay dad badan ka naxeen, waxaana ay ahayd gabar soo waxbaratay. Hibaaq ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay saaxiib dhow la ahayd Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana la tuhmayo in ay xog ku saabsan Ikraan ay haysay. Inkastoo weli laamaha ammaanka xogta aysan la wadaagin bulshada, waxaa haddana su'aalo badan laiska weydiinaya sababta Hibaaq qaraxaasi Ceelgaabta barqadii maanta ka dhacay loogu beegsaday. Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa dadka ka shaqeeya waxay sheegeen in marxuumad Hibaaq Abuubakar ay ahayd gabar shaqo yaqaan ah, afgaaban oo dadka dhaqanka ku wanaagsan ay ahayd. Waxaa hase ahaatee inta badan shaki gelinayaa, maadaama Hibaaq ay saaxiib la ahayd Ikraan Tahliil, in iyaduna qaraxaasi lagu weeraro. Qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaana kusoo beegmay kadib markii muddo 3 maalin ka hor uu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan dilkii iyo afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa weli faahfaahin dhaba ka bixinin xogta la xiriirto Ikraan Tahliil, isagoo markii uu dalbaday in loo ballamiyo guddiga amniga qaranka arrintaasi uu ka carooday ra'iisul wasaare Rooble, xilkii agaasimaha NISAna laga qaaday. Fahad Yaasiin inkastoo la rajeynayay in maalmaha soo aadan xogta Ikraan uu bixiyo, haddana weli lagama hayo war cad isaga iyo Villa Soomaaliya oo la xiriirto xilliga rasmiga ah ee lasoo saarayo xogta Ikraan Tahliil, iyadoo ehelada Ikraan Tahliilna weli ay doonayaan in cadaaladu raadinta gabadhooda lasii ambaqaado, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay gudagasho galdacwadeedka loo gudbiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee dalka ayaa laga gudbiyey galdacwadeed, iyada oo loo gudbiyey dacwaddaasi maxkamadda ICC. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo hoggaan u ah qareenno dacwad ka gudbiyey madaxda dowladda federaalka ayaa sheegay in maxkamadda dembiyada caalamiga ee hoos tagto Qaramada Midoobay oo fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ay u gacangeliyeen afar kiis oo ka dhana dowladda. Afarta kiis oo kale ah arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo la waayey 26-kii Juun 2021 ayaa ugu horreeya galdacwadeedka ka dhanka ah dowladda federaalka. Kiiska labaad waa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo wakhtigii doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen, gaar ahaan shacab dibadbax ka dhigayay magaalada oo ka soo horjooday in la xiro Mukhtaar Robow oo musharax ahaa. Qodobka saddexaad ee dacwadda waa cunaqabatayntii dowladda federaalka ay ku soo rogtay xarunta kumeelgaarka ee dowladda Jubbaland kadib markii ay ka joojisay duulimaadyadii diyaaradaha, taasina waxaa ka dhashay dhibaatooyin bini'aadanimo. Dacwadda afraad waa dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritereya oo la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee bilowday Nofembar 2020-kii. Ehelkooda ayaana dalbaday in xogtooda la siiyo. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax ayaa waxauu sheegay in maxkamadda dembiyada caalamiga ICC oo Soomaaliya aanay xubin ka ahayn in ay ka aqbashay dacwadda si ay u baarto una maxkamadayso dadka ku eedaysan kiiskaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu, daawadayaal, isla soo gaarnay. Iminkana Kenya.
Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxo dalkaasi Kenya in Uhuru uu qaadici doono go'aanka laga sugayo maxkamadda ICJ 12-ka bisha Oktoobar 2021. Mas-uulkan oo jegadiisa iyo magaciisaba aan lagu shaacinin wargeyska ayaa yidhi: "Marnaba ma aqbali doono go'aanka ICJ, waayo waxaa kiiska badda loo maray hab aan sharci ahayn oo ay fuliso hay-ado caalami ah." Wuxuu intaasi ku daray in Kenya ay raadin doonto waddooyin kale oo ay u marto in ay badda lagu muransan yahay difaacato, iyadoo horey u sheegtay in dowladda ka dhalan doonto Soomaaliya ay isku dayi doonaan in ay kala xaajoodaan, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu laf dhuungashay ku noqday dowladda Kenya oo doonaysay in laga wada hadlo arrinta muranka badda, xilli dhowr jeerna xiriirka labada waddan uu xumaaday. Hadalka ka soo yeray sarkaalkan ka soo jeedo Kenya ayaa imanaya xilli xukunka maxkamadda laga sugayo uu yahay mid kama dambays ah oo sidoo kale racfaan aan laga qaadan karin. Soomaaliya iyo Kenya labaduba waxay ku tartamayaan lahaanshaha dhulbadeed saddex geesood ah oo cabirkiisu uu yahay 100,000 oo kilomitir square oo ku yaallo xadka badweynta Hindiya. Soomaaliya ayaa maxkamadda tegtay 2014-kii kadib markii ay ku guuldaraysatay inay arrintaasi si hoose oo la xalliso deriskeeda Kenya, waxaana kiiskan uu saameeyey xiriirka labada waddan. Kenya ayaana doonaysaa in ay xagal 45 loo cabiro badda, halka Soomaaliya ay rabto xagal toosan oo ku dhereersan xuduuddeeda dhulka. Goobta lagu muransan yahayna waxaa ka buuxaa shidaalka, iyada oo labada dowladoodba mar hore heshiisyo ay kula galeen shirkado shisheeye oo sahmiyey shidaalkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Deni ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si cad baarlamaanka hortiisa kaga sheegay in uu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble kadib qallaasihii Abriil dhacay ee ka dhashay iskudaygii muddo kororsigii ee Farmaajo uu ku fashilmay.
Waxaan rabaa runtii inaan iyadana wax yar ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya marayo, oo runtii beryihii u dambeeyey ka muuqata cakirnaan, dadkana aada moodid in ay rajo xumo badan ay soo gelayso. Waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadan ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u sacyiyaan in dalkan uu hore u socday, gadaal uusan noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1-dii May uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27-kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii u ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa Aniga oo runtii halka baaq uga diraya siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan.
Saciid Deni ayaana waxa uu ku soo aadayaa hadalkiisa xilli khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble weli uu taagan yahay. Waxaa burburay wadahadalladii maalmihii tegey laga dhex waday labada dhinac, kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shakhsi ahaan isaga mid ku xidhan loo magacaabo taliyaha NISA, sidoo kalena la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaana waxa uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixisay u kala dabqaadidda Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana muddadaasi ay dayacmeen howlaha badan, gaar ahaan howlaha doorashooyinka. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas-uul, waxaana uu garabka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka socon waayeen. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.